Warbixinta waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa caawa war cusub oo uu soo saaray oo uu kula hadlayo golaha mucaaradka ay hogaaminayaan Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, labada madaxweyne ee maamul goboleedyada kalaha Jubbaland iyo Puntland, ayaa wuxuu yidhi muxuu maaragtay uu sameynhayaa berri oo ah ayuu wuxuu leeyahay waxaana inay qabanaya martisoor ama martiqaad qada sharafeed ayaana inay qabanaya hotelada magaalada Muqdisho ku yaala ayaan waxaan doonayaa inaan ku qabto, ayuu dhahay. Cabsi la'aan ayuu hartaa halkaasuu yidhi. Madaxdan Axmed iyo ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni arrintaana waa ay ka diideen cabsi ay ka qabaan arrintaa darteed. Marka shirkii waxaad moodaa mid cagajiidaya ama ka cagataalaynaya kulanka arrintaasi iyo si uu qabsoomi lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka marka uu kasoo laabtay dalka Ethiopia ee shirkii Midowda Africa uu halkaasi uu kula soo kulmay, dardar xooggan ayuu la yimid, taas oo uu ugu leeyahay ama ka rabo in mucaaradku aysan shirka ay doonayaan aan lagu qabanin xayndaabka Xalane ee lagu qabto filada, maadaama ay yihiin dad Soomaali ah una madaxa u ah ummadda Soomaaliyeed, dantoodana ama danta Soomaaliyeed iyo danta madaxda Soomaaliyeed ay isku xidhan tahay, ay madax u yihiin ummadda Soomaaliyeed iyadoo ay jirto abaar. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ay nimankaasi Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe iyo ninka la dhaho Saciid Cabdulaahi Deni ay arrintaasi ay mar gorgortan aysan ka gelaynin, maadaama ay soo kici timeen kasoo kici timeen deegaamadii madaxda ay u ahaayeen, inayn marna Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aysan kula kulmin filada, maxaa yeelay kal dareen galay ammaan ma leh ayaa la yidhi. Intaasi haddii aan ka duullo ama waxaa la sheegayaa Turkiga markabkii uu u soo diray Soomaaliya, waxaa laga sheegayaa in uu maalmahan soo socda uu soo gaari doono xeebaha dalka Soomaaliya si uu u soo saaro shidaalkaas. Waxaa wararka khubarada xisaabta ku dheereeya ayaa waxaa la sheegayaa in ay dadka Soomaaliyeed tirakoob la samayn doono oo qof kasta shidaalkaasi uu ka heli doono saami. Intaana waa la sheegayaa, khubaro ayaa arrintaasi ku dhawaaqday. Waxaa kaloo la sheegayaa hadda in loo baahan yahay 50,000 oo qof, maya, 5,000 oo qof oo ka howlgasha shidaalka la qodayo ee lasoo saarayo, shaqaale ayaa la rabaaba leeyahay. Wararka intaa waxay ku darayaan in la gaadhin iyadoo xataa markabkii uusan soo gaadhin dalka Soomaaliya aa lasii faaqidayo oo lasii saadaalinayo shakhsi kasta oo Soomaaliya oo bey'ada Soomaaliya ku nool waxa mushaar ahaan loo siin doono bishii ayaa lasii adaroosay, oo khubarada Turkiga ayaa arrintaasi sheegtay. Arrintaana waxa ay leeyihiin sababta ay arrintaa ay usoo horumariyeen, waxaa la doonayaa in lasoo afjaro baahida iyo qaxa iyo barakaca ummadda Soomaaliyeed iyo isdilka. Intaasi warka waxaa ka mid ah nimankii ururkii Al-Shabaab ahaa in ay khalkhal ka taagan tahay gudahooda, gaar ahaan ciidanka Turkiga uu soo tababaro ee Gorgor ee loo keenay taangiyada casriga ah ee weliba shalay gudaheeda la sheegayo in ay shabeelooyinka ay soo gaadheen ciidamada Gorgor oo baabuurta gaashaaban ku qalabaysan ayaa la sheegaya. Waxaa la yidhi marka ciidanka Gorgor ayaa wuxuu wacad ku maray mas-uuliyiintooda in ay cagta marin doonaan cadowga Soomaaliya, cid kastoo kasoo horjeesata madax bannaanida dalka Soomaaliya iyo carqaladayntiisaba. Haddii aan dhanka iyo Jubbaland aan u baydhno, waxaa la sheegayaa ciidanka loo yaqaano Abris ee ku sugan deegaamada Joore ee loo yaqaano Kulbiyow ama Badhaadhe in ay ciidamadooda, ciidamada ururka Al-Shabaab qeybo kamida oo meelahaasi joogay in ay cagta mariyeen oy la dagaalameen oo dad badan ay dileen. Ugu yaraan 60 dagaalyahan oo ururka Al-Shabaab ka tirsan ayaa halkaasi lagu dilay. Magaalada Buurgaabo korkeeda ayaa waxaa lagu dilay sidoo kale saddex askari oo ururka Al-Shabaab ka tirsanaa oo la sheegaya halkaa inay gaala baxayeen oo ay rabeen in ay howle dhabagal ah ciidamada halkaasi u kala gurmanaya ama howlgallada ku jira in ay miinooyin u dhigaan ayaa la sheegay halkaasi in lagu soo dilay, qoryahoodana lasoo dhigay. Wararka ka soo baxaya shirka Soomaaliyana waxaa la sheegayaa in uu 89% ama 89 dhibic intaasi dadka khubarada wax maarata taxliilisa ay sheegayaan shirkaasi inuusan marna waxba natiijo ah uusan kasoo baxaynin, sababtoo ah nimanka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca dhanka kalena ninka la yiraahdo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobena iskuma imaan karaan oo isku fikrad ma aha. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waa geed kama go-an talada ummadda Soomaaliyeed inay madaxtooyada ay ka dhici doonto, kuwana ay leeyihiin marna kuma aaminayno, waa in aad shirka aan doonayno ama wadahadalka uu ka dhaco meesha la teendhada Afisyoone, xayndaabka Xalane. Intaasi waa intaasi. Wararka kale ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah beelaha Samaroon iyo Ciise dagaal ayaa u dhexeeyey. Dagaalkaasi maanta iyo shalay waa kuwii ugu daraa. Marka hore, maalmihii hore wuxuu ahaa mid goosgoosa, laakiin hadda gacanta ayuu ka baxay. Ciidanka Somaliland ayaa waxay isku dayayaan inay arrintaa xakameeyaan, laakiin ma xakameyn karaan oo dagaalkii ayaa faraha ka baxay. Mararka qaarkoodna ayagabaa dagaal lagu qaaday sida wararka ay sheegayaan. Dad badan ayaa halkaa ku dhintay, kuwa kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wixii faahfaahin.